إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ما زلنا في دراسة كتاب الإيمان من صحيح مسلم، وقد وصلنا باب 56، صفحة 46، بaabu sidqi aliimaani, baabka 56, baabu sidqi aliimaani wa ikhlaasihi. Baabu sidqi aliimaani, iimaanka runnimadiisee laga run sheego, iyo wa ikhlaasihi, Rabbi loo barax tiro. Calqamatu wa huwa ibnu Qays Annakhaci can Cabdillaah wa huwa ibnu Mascuud radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi: lama nasalat, markay soo degtay aayaddan, aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun, aayaddaas min suurati Alancaam. Aladiina, mu'miniintii, aamanuu, alla rumeeyeen, walam yalbasuu, aan ku barxin, aan ku dheehin, iimaanahum, iimaankoodii, bidulmin, dulmi, ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun, kuwaa ayaa unbaa leh amni fi dunya wa fi alaakhira labadaba, wahum muhtaduun, ayaguna waa kuwa hanuunsan. Nasal allaha tabaaraka wa tacaala alhidaaya. Kelimatu dulmi waa magac caam ah oo macaasida iyo dunuubtoo dhan magac u ah. Dunuubtuna waa kala darajaat, minhaa sakaa'ir wa minhaa kabaa'ir. Kabaa'irta naftooda waxay leedahay akbaru lkabaa'ir iyo kabaa'ir caadiya. Akbaru lkabaa'irna waxaa ugu aqbaxsan ashirku billaah, Ilaahay oo loo shariig yeelo, lagu kufriyo. Marka saxaabadii waxay u fahmeen aayaddan, cumuumkeeday ku xambaareen, cumuumkeeda ayay ku xambaareen. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, kuwii Ilaahay rumeeyey oon iimaankooda ku barxin dulmi, ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun, kuwa amni leh, kuwa unbaa amni leh, iyaga unbaana ah kuwa hanuunsan. Idan marka aayadda mafhuumkeedu muxuu noqonayaa? Aladiina albasuu iimaanahum bidulmin, kuwa iimaankoodii dulmi ku daray amniga ma laha. Marka arrintaasaa aada u xanuujisay saxaabadii Nabiga ridwaan ullahi tacaala calayhim ajmaciin, liannahu qofku marnaba kama marnaan karo wax uun macsiihi ama sambiril xashaahi inay ka dhacdo. Ambiyada unbaa Ilaahay ilaaliyey oo macsuumiina. Shaqa dalika, arrintaasi wuu dhibay, calaa asxaabi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay saxaabadiisii arrintaa way dhibtay. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: ayunaa laa yadlimu nafsahu yaa rasuula Allah? Kiineebaa aan naftiisa dulmin Nafti yani ila dulmigan iyo macaasidan iyo dunuubtan cuquubadeedu qofka naftiisii ku soo noqonaya, soo ma? Idan dalama nafsahu, dalama nafsahu. Nacam. Dulmigana culummadu waxay u qaybiyaan qaybo kala duwan: dulmu linsaani nafsahu, wa dulmuhu ligayrihi, wa dulmuhu lilah caza wajal. Maaragta, dulmuhu nafsahu wa dulmuhu gayrahu wa dulmuhu rabbahu. Yacni naftiisa miduu dulmiyo waa macaasida iyo dunuubta aan mutacadiga ahayn asaga khaaska ku ah. Dulmu gayrihi waa dunuubta iyo macsiyada mutacadiga ahee dad kale uu dulmiyey, ama naftooda ha dulmiyo, ama maalkooda ha dulmiyo, ama ahalkooda ha ku dulmiyo, meeshuu rababa ha dhaco dulmigu. Dulmi addoonku uu rabbigiisa dulminayaa jira, waa shirkiga, ashirku billaah. Marka nabigu kaabuu u jeedaa. Markaabay yidhahdeen: ayunaa laa yadlimu nafsahu? Keennee baan dulminaynin naftiisa? Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: laysa huwa kamaa tadunnuun. Aayaddu dulmigay u jeedo ma ahaanin sidaad malaynaysaan, meeshaad la aaday ma aha. Innamaa huwa kamaa qaala, waa sidii uu yidhi Luqmaan libnihi, oo Ilaahay nooga xikaayooday suuratu Luqmaan. Muxuu yidhi Luqmaan wiilkiisa markuu waaninayey? Yaa bunaya, inankaygiiyow, laa tushrik billaah, Rabbi ha u shariig yeelin, cibaadadiisa cid kale ha la wadaajin. Ina ashirka, Rabbi oo cibaadadiisa cid kale lala wadaajiyo, la dulmun, wallaahiya waa dulmi, cadiimun ee weyn. Khabarkii waxaa lagu adkeeyey laba mu'akad, inana horaa laga geliyey, la dulmunna waa khabarkii inna, laam baa la geliyey, laamulqasam ah. Ina ashirka, shirkigu waa Rabbi oo cibaadadiisa cid kale lala wadaajiyo, la dulmun, wallaahiya waa dulmi, cadiimun oo weyn. Haddana dembi la sameeyo kan ugu weyni alishraaku billah waay. Cabdullaahi bni Mascuud naftiisa baa nebiga weydiiyey: ayu dembi acdam? Dembi la sameeyo maxaa ugu weyn? Markaabuu nebigu ugu jawaabay sala allahu calayhi wasalama: an tushrika, an tajcala lilaahi niddan wa huwa khalaqak. Inaad Rabbi u yeesho nid iyo mahiil aad la caabuddo iyadoo Rabbi ku khalqay, nidkanina una waxba kuma khalqin, kuma arsuqin, kuma caafimaadin, wax dowruhu ku leeyahay noloshaada aynan jirin, waad Ilaahay haddana la sintayoo wax la wadaajisay. Waa dembiga ugu weyn waay. Wuxuu yidhi: maxaa ku xiga? Nabigu wuxuu ku jawaabay: an taqtula waladaka khashyata an yadcama macak. Ubadkaaga inaad disho adoo ka baqaya inay wax kula cunaan. Siyaalo badan waagii hore jaahiligiina waa la samayn jiray, madaniyaduna waxbay nagu soo kordhiso, laba cunug ka badan ma rabo, ma kori karo, waxaa la yidhahdaa jira, Ilaahay baa arsuqa. Midda ku xigtaahina oo saddexaad markuu weydiiyey, wuxuu ku yidhi nabigu: an tuzaaniya xaliilata jaarika, dariskaaga xariimkiisii, sawjadiisii, gabadhiisii, dadkiisii inaad la sinaysato oo faaxishatu zina aad la aaddo oo aad wasaqayso nasabkooda. Waa dembi weyn waa intuba, waana saddexdii aan xala ku soo marnay aayadda. Nacam. Marka wuxuu yidhi midda loo jeedo, aayadda loo jeedo, aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, waa shirkiga. Marka waa sida Ilaahay uu yidhi: yaa bunaya laa tushrik biallahi ina ashirka la dulmun cadiim. Dunuubta kaloo dhan oo ayada nafteedu dulmi ah, qofka islaamkana kama saarto hadduunan xalaalaysan, istixlaal qalbiya weliba inay u xalaal tahay hadduunan ictiqaadin, waa macsiya. Marka qofkaas hadduunan ka toobad keenin, waa taxta mashii'at illaah, in shaaa Allahu cafaa canhu wa in shaaa cadaba. Hadduu Ilaahay doonana waa u dhaafaya, hadduu Ilaahay doonana waa u cadaabaya. Markii loo cadaaboo laga soo dahirana kabacdi janna u dambaysa.
Axaadiis badan oo baabkaa ka hadlaysaa noogu iman doonta kitaabkan ee aakhirkiisa. Amaa shirkiga hadduunan qofku ka toobad keeninuu ku dhinto, janna waa ka xaaraan. Ilaahay baana Qur-aanka ku sheegay: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Idan amru shirki khatiir jiddan, Ilahay haynaga badbaadiyo. Nin shiikhahoo bidaayatulcilmigaygii, bidaayatu alab, aan tafsiirka ka akhrisan jiray, meel allaala meeshay taqwa ku timaado wuxuu ku fasiri jiray ittaqow min ashirk. Markaasaa waxaan dhihi jiray, shiikhu intan muxuu ugu gaabsaday? Shirkiga waa laga dhowrsan karaaye, waa dhib badan yahay run ahaantii. Inta Qur'aanku ku soo celiyaad garanaysaa. Marka wuu kuu dhuumanayaa, wuu kuu dhuumanaya. Nacam. Marka dunuubta kaleo dhan Ilaahay cidduu raba uu dhaafaa, cidduu rabana waa u cadaabaa, laakiin shirki ma dhaafo. Baabu bayaani qowlihi tacaala: wain tubduu ma fii anfusikum aw tukfuuhu yuxaasibkum bihi illaah, fii suurati Albaqara, aayadaha uu aayadihii ugu dambeeyey. Baabu bayaani qowlihi tacaala: wain tubduu, haddaad muujisaan, maa fii anfusikum, waxaa naftiinna ku jira. Oo seed u muujinaysaa? Waa inaad ku hadasho amaad samayso. Ilaa annaga saasaa noo muuqda, dhawaqa aan maqlayno, sawdka aan maqlayno iyo ficilka aan arkayno unbaan annaga wax ku dhisi karnaa, soo ma? Laakiin waxa qalbiga ku jira ma naqaan. Intayadan hadda iska soo hor jeedaa, nin walba qalbigiisa waxbaa wareegaya, ninka ninka kale ogna ma jiro. Addoonka waxa uun ku fakaraya iyo Rabbigii khaaliq ah oo abuuray baa og bas. Marka waa in tubduu, haddaad muujisaan, maa fii anfusikum, naftiinna waxa ku jira ee afkaar ah, aw tukhfuuhu, ama aad qarisaan, yuxaasibkum bihi illaah, labadaba Ilaahay waa idinkula xisaabtamaya. Qalbiga waxyaalo aadan u qasdin baa isaga soo daata, isaga soo dhaca, khawaatir, khawaatir iyo sheekooyin badan oodan adigu u qasdin unbaa isaga soo daata, kumana aadan hadlin, mana aadan samayn. Bal mararka qaarkood waa la diriraysaa, waa tuuraysaa, soo ma? Mar haddii la yidhi waa la idinkula xisaabtamayaa, wax qofku awood uu u leeyahay khawaatir inuu qalbigiisa ka ilaaliyo awoodba uma leh, maba u leh, waxunbaa inu isaga soo daadanaya. Arrintaas markaa iyadana saxaabadii Nabiga way dhibtay. Alcalaa, wa huwa Calaa ibni Cabdiraxmaan ibni Yacquub, can abiihi Cabdiraxmaan ibni Yacquub, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: lama nazalat, markay soo degtay, calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulka Ilaahay ku soo degtay aayaddan: lilaahi ma fi alsamaawaati wma fi alardi wain tubduu ma fii anfusikum aw tukfuuhu yuxaasibkum bihi illah fayakfiru liman yashaau wayucadibu man yashaa wallahu cala kuli shayin qadiir. Lilaahi ma fi alsamaawaati waalardi, ay ma fi alsamaawaati wma fi alardi, kullu dalika lilah. Inta oo idil Rabba iska leh, cirka iyo dhulka iyo dhulka waxa ku nool iyo cirka iyo dhulka waxa u dhaxeeya iyo khalqiga dhulka ku nool, kullu dalika mulkun lilah, khalqan wa mulkan wa tasarufan. Rabbi baa abuuray, Rabbi baa mulkigooda leh, Rabbi baa maamulaya, maamulkooda iska leh. Annagaa ka mid ahoo yaana abuuray? Alle. Mulkiga yaa leh? Alle. Yaana maamulaya? Alle. Wax badan oo aanan ku talagelin noloshayada oo aanan jeclayn inay nagu yimaadaan baa nagu imaanaya. Wax badan oo aanan jeclayn baanan dhaafaya. Adigu isma xukuntid, Rabbi baa ku xukuma. Wax adiga ikhtiyaarkaaga ku xiran way jiraan, iimaanka iyo muxuu ahaa camalka iyo asbaabta nolosha adiga dowr ku leh. Asbaabaa lagaa rabaa, soo ma? Asbaabaa lagaa rabaa. Wa ilaa noloshayadana kuma lihin tala, kuma lihin dhimashadayadana tala kuma lihin.
Masaa'ibta nagu dhacaysana tala kuma lihin. Qadaa'u llaahi wa qadaruhu waana fulaya, waana fulaya. Wax badanood jeclayd ood weliba u sacyisay baadan helayn, soo ma aragtid? Wax badan ood adigu necbayd inay kugu yimaadaan unbaa kugu imanaya. Walaa khiyaara laka, khiyaarna ma lihid. Idan lilaahi ma fi alsamaawaati wama fi alard, khalqan wa mulkan wa tasarufan. Wain tubduu, haddaad muujisaan, maa fii anfusikum, nafaftiinna wixii ahaaday, aw tukhfuuhu yuxaasibkum bihi illaah, yaclamuhu wa yuxaasibkum bihi. Rabbi waa og yahay oo waxba kama qarsoona, waana idinku xisaabinaya. Fayakfiru, Rabbi waa u dhaafayaa, liman yashaau, cidduu doono. Wixii ka dhacay Rabbi waa u dhaafayaa cidduu doono. Wa yucadibu man yashaau, cidduu doonana waa u cadaabayaa. Waa wixii aan shirki ahayn oo macaasiyahoo dunuub ah. Amaa shirkiga dhaafitaankiisu waxay ku xihan tahay towbad iyo towxiidka inaad u soo laabato. Haddii sidaa aad ku dhimato qabla tawba ma la dhaafayo. Amaa inta kale taxta mashii'at illah. Fayakfiru liman yashaa wa yucadibu man yashaa, wallahu calaa kulli shayin qadiir. Wax kastana Alla waa awoodaa inuu u dhaafo, u awoodaa kuwa maaragtay dembaabay, ciddii yacni waxaa weeye kuwa kale inuu ciqaabo. Hadduu Ilaahay cid ciqaabana waa cadlan, waa mudan yihiin, mustaxiqiin. Hadduu cid Ilaahay u dhaafana waa fadli Rabbi caza wajalla xaggiisa ka ahaaday oo ugu tafadulay. Aayaddaas qaala wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Abu Hurayra: fashtadda dalika calaa asxaabi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Arrintaasi aad bay ugu adkaatay saxaabadii nebiga. Faatow rasuula Allah sala allahu calayhi waalih wasalam, nebigay u yimaadeen ayagoo rajaynaya Ilaahay inuu ka fududeeyo. Uma barakuu cala arukab, jilbahay ku fadhiisteen. Wa hadihi calaamatun cala altawaaduci waalinqiyaadi alkaamili lilahi caza wajal iyo tadaruc weliba. Lugaha iyo jilbahay ku fadhiisteen. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: ay rasuula Allah, ay yaa rasuula Allah, kullifnaa, waana laku kallifay, min alacmaali, acmaasha xaggeeda, maa nutiiq, waxaan awoodno, waxaan awoodnoon kari karno baana laku kallifay, asalaata waasiyaama waaljihaada waasadaqa, kullu dalika nastatiic, waan awoodnaa. Salaaddii baan tukan karnaa, soonkii baan soomi karnaa, sadaqadii baan bixi karnaa, wahaakada. Waqad unzilat calayka hadihi alaaya, waxaa dhab ah in Ilaahay walxaal nacam waqad unzila, wallaahi qad unzilat, in la soo dejiyey baa dhab ah, calayka, adiga korkaaga, haadihi alaaya, aayaddan, walaa nudiiquhaa, mana awoodno. Qalbiga khawaatirta ku soo dhacaysa ma awoodid adiga, gacantana kuma haysa. Nacam. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: aturiiduun, ma waxaad doonaysaan, an taquuluu, inaad tidhaahdaan, kamaa qaala ahlu lkitaabayn, ahlu kitaabaynkii siday yidhaahdeen miyaad rabtaan inaad tidhaahdaan? Ahlu kitaabaynku waayo alyahuudu waannasaara, ilaa labadoodaa Ilaahay kutub soo dejiyey, min qablikum, adinka hortiin, oo maxay yidhaahdeen? Samicnaa wa casaynaa bay yidhaahdeen. Ilaahayow, waxaad soo dejisay iyo qowlkaaga waa maqalnay waana caasinay. Ma saasaad rabtaan inaad tidhaahdaan? Bal uu yidhi: quuluu, idhaahda, samicnaa wa atacnaa, Ilaahayow waan maqalnay waana ateecnay. Marmarka qaarkood Rabbi tabaaraka wa tacaala shariica buu soo dejinayaa ikhtibaaran, takaaliif adag inuu qofku u hoggaansamo iyo inuun u hoggaansamin. Wuxuuna karaynin ama mashaqo ku ahna Rabbi waa ka fududeeya bacdeen markuu hoggaansamo wey uu Rabbi oggolaado. Marka nabigaa tawjiihiyo wuxuu yidhi: bal quuluu, idhaahda, samicnaa wa atacnaa, Ilaahayow waan maqalnay waana ateecnay, gufraanaka, Dembi dhaafkaaga, ay nas'aluka gufraanaka, Ilaahayow gufraankaaga iyo dembi dhaafkaagaan ku weydiisanaynaa. Rabbanaa, rabbigeenu, wa ilayka almasiir, adaan kuu noqonaynaa. Sidaa dhahaya buu yidhi nabigu sala allahu calayh waalih wasalam. Qaaluu, waxay yidhaahdeen markaa, amarkii bay adeeceen: samicnaa, waan maqalnay Rabbiyow qowlkaaga, wa atacnaa, waan ateecnay, gufraanaka rabbanaa, Rabbiyow dembi dhaafkaaga, ay nas'aluka gufraanak, wa ilayka almasiir, noqoshaduna adiga xaggaaga ay ahaato, Ilahu adaan kuu soo noqonaynaa. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: falama iqtara'aha alqawmu, qowmku markay aayaddii akhriyeen, dallat biha alsinatuhum, carabadoodiibaa u laylsamay, waa aqbalay carabkoodii, waa aqbalay aayaddii inay akhriyaan, carabkoodii waa qabatimay. Faanzala allahu fii ithrihaa, aayaddaa gadaasheeda baa Ilaahay wuxuu soo dejiyey: aamana alrasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun. Aamana, wuu rumeeyey, alrasuulu, rasuulkiibaa rumeeyey, bimaa unzila ilayhi, wixii loo soo dejiyey oo qur'aan ahoo aayaddani ka mid tahay culus, min rabbihi, rabbigiisa xaggiisa looga soo dejiyey, nabigu waa rumeeyey. Maxaa yeele nabigu muxuu yidhi? Waatuu ku yidhi: waxaad doonaysaan inaad tidhaahdaan sidii ahlu kitaabku yidhaahdeen? Bal quuluu samicnaa wa atacnaa. Cidda ugu horreeya oo dhahaysana waa nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalam. Mu'miniintiina waa ku raaceen. Waalmu'minuun, mu'miniintiina way rumeeyeen. Kullun, mid kasta oo nabiga iyo mu'miniintii ka mida, aamana billaah, allou rumeeyey, wa malaa'ikatihi buu rumeeyey, wa kutubihi buu rumeeyey, wa rusulihi buu rumeeyey. Waxayna yidhaahdeen: laa nufariqu bayna axadin min rusulih, rusushii Ilaahay soo diray ma kala qaadayno. Waliajli dalika annaga iimaankayaga arkaantiisa waxaa ka mida aliimaanu birusuli, kala qaad la'aan. Soo ma ummadihii annaga naga horreeyey qaarna waa beeniyeen, qaarna waa oggolaadeen. Labada ahlu kitaaboo noogu soo horraysay, Yuhuudi Nebiyullaahi Ciisena ma rumaysna, Nebi Muxamedna ma rumaysna. Nasaarana Nebi Muxamed ma rumaysna. Soo ma aragti? Hal nabi qofkii beeniya ayagoo kulligood wada beeniya uu la mid yahay marka. Ama laakiin muslimiinta maya, laa yufariquuna bayna nabiyin wa nabiyin aakhar. Kula alambiyaa, intii Ilaahay noo sheegay oo Qur'aanka noogu sheegay iyo inta kaleba, waa badan yihiin rususha Ilaahay, wax Ilaahay noo qisooday iyo wuxuuna noo qisoonba way leeyihiin. Kulligood ijmaal ahaanaan u rumaynaynaa. Intii si tafsiilana lakugu sheegaya magacyadoodu Qur'aanka ku soo aroortayna magacyadoodaan u rumaynaynaa. Kutubtii lagu soo dejiyana waa rumaynaynaa. Suxufu Ibraahim baa ka mida, suxufu Muusa baa ka mida, Towraad baa ka mida, Zabuur baa ka mida, Injiil baa ka mida, soo ma Qur'aankaa ka mida, waa wada rumaysannahay. Laakina alcamal calaa maada? Cala alqur'aan. Maxaan sidaa u leeyahay? Dadka qaarkii baa laga yaaba inuu yidhaahdo, oo hadday sidaa tahay Towraad haddaan isaga camal falo ama aan Injiil isaga camal falo. Maya, alcamalu cala alqur'aan. Sababta tae Qur'aanku intii kutubtii hore ku soo degtay iyo ziyaadaba waa wataa. Ma fahamteen? Ayib, idan cid kale Qur'aanka waxaan ahayn, islaamkii Nebi Muxamed la yimid waxaan ahayn, bacda bicati Muxamedin sala allahu calayh wasalama cid loo ogol yahay ma jirto. Idan laa nufariqu bayna axadi min rusulih. Wa qaaluu, waxayna yidhaahdeen: samicnaa, waan maqalnay, wa atacnaa, waan ateecnay, gufraanaka, ay nas'aluka yaa rabbana gufraanak, wa ilayka almasiir. Falamaa facaluu dalika, sidaa markay sameeyeen, nasakhaha allahu tacaala. Markii hore aayaddii baa la soo dejiyey, way rumeeyeen, inay Ilaahay rumeeyeen baa Ilaahay caddeeyey. Dabadeedna waxaa timid takhfiifkii. Maxaa soo degay? Faanzala allahu caza wajalla, alla wuxuu soo dejiyey aayaddii gadaasheeda: laa yukallifu allahu nafsa, naf Ilaahay kuma kallifo, ilaa wuscahaa, ay taaqatahaa, awooddeeda. Waxaadan awoodin mukallaf kuma tihid.
Waxaad awooddo unbaad mukallaf ku tahay. Salaad baa nala amray, oo sadaqaa nala amray, oo soom baa nala amray, wahaakada. Salaadda waxaa shardiya istaag inaad ku tukato. Haddaadan awoodin, lagugu qasbi maayo, fadhi ku tuko. Haddaadan awoodin, dhinaca adoo u jiifa ku tuko. Inta qalbigaaga iyo garaadkaagu joogo salaaddu kaa harime, laakiin waa sidaad u awoodid, soo ma? Sadaqa lagugu waajibiyey, waxaad sadaqaysataba ma haysatid, waajib kuguma ah. Soom baa lagugu waajibiyey, soo ma? Ma awoodid inaad soonto, waajib kuguma aha. Si kaley dhinac kaley aadeen. Maaragta qofka waayeelka oo tabartii ka dhammaatay, oon soomi karin, oon soonka xaji karin, wuxuu leeyahay mihirkii waa u joogaa, sadaqo oon cunto ahaa la bixinayaa maalin kastoo soomi lahaa. Waa un sidaa weeye. Marka qofku wuxuunan awoodin Alla kuma kalifo. Laa yukallifu Allah, Alla kuma kalifayo, nafsan naf kuma kalifayo, ilaa wuscahaa, daaqadeeda iyo awooddeeda mooye. Lahaa waxay leedahay maktasabat, waxay kasbatay oo min alkhayri ah, min alajri waathawaab ah. Wa calayhaa dusheeda buu ahaaday maktasabat, ay min alithmi. Meesha marka waxaa ku jira daacadana la amrayo iyo macaasidana laka nahyinayo, labadaba maslaxada addoonkaa ku jirta. Wa ilaa daacada addoommahana Rabbi waxba uma kordhiso, macaasideeduna Rabbi waxba kama dhibto. Taa ogaada. Marka waxaa nala amrayaa waa maslaxadayada, waa waxa annaga salaaxa noo ah fi dunya waalaakhira labadaba. Waxaa naloo diidayana waa waxana dhibaya adduunyo iyo aakharaba na dhibaya. Sidaa darteeda buu Alla leeyahay lahaa maa kasabat, wixii khayrahoy samaysay ooy kasbatay ajar iyo hawaabbaa ka ratibmayo, ayadaa leh, naftaa leh. Wa calayhaa maktasabat, wixii ay la timaaddo oo ah ismi iyo dunuub ahna ayaduu ku noqonaya, loo cadaabaya. Marka saa ha loo garto. Waliajli dalika nabigu leeyahay sala allahu alayh wasalam xadiid kale: kullu nnaasi yaqdow fabaa'icun nafsahu famuctiquhaa aw muubiquhaa. Xadiidku dalaalooyin badan buu leeyahay. Kullu nafsin, nacam, kullu nnaasi yaqdow, taa waan aragnayo, waa waaqic. Maalin kastoo waa bariyo gurigaagaad ka soo baxaysaa, suuqaad soo aadaysaa, nin kasabkiisa raadsanaya, nin iska sheeko doontay, guriga unbaa laga baxaya. Kasab raadinta waxaa uun jira socodkaaga aad soo baxday, naftaadaad beec geynaysaa, suuqaad geynaysaa, oad beec geynaysaa naftaada. Kullu nnaasi yaqduu fabaa'icun nafsahu. Naftaadu waa rahan, Ilaahay agti bayna taallaa. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina. Naf kastaahi waa rahan, rahan bay u taallaa, Ilaahay agti bayna u taallaa. Waxayna u rahman tahay adiga camalkeeday u rahan tahay. Qof marka waxaa weeyaan hantidiisii maguurtada ahaa rahan loo haysto, waa shaqaynaya, soo ma? Si uu maguurtadiisa u milkiyo, dib u milkiyo, ila rahana loo haystaa, soo ma? Qofkuna waxa uu hanan uu hanto uu leeyahay, aqlaa maa cindahu waa naftiisa, soo ma? Naftaadina waa rahan, marka camalkaagayna u rahan tahay. Subax kasta markaad suuqa aaddo labaad mid tahay, naftaadii baad ile beec geynaysaa, inaad Ilaahay ka gaddo oo daaco aad ku gaddo, iyo inaad shaydaan ka gaddo ood macaasi ku gaddo, labada mid waayo. Haddaad Ilaahay ka gaddo oo daacadii ku gaddo, waad soo furatay, actaqtaha. Haddaad shaydaan xarigga u dhiibatana, ahlagtaha. Waliajli dalika nabigu leeyahy sala allahu alay wasalama: fabaa'icun nafsahu famuctiquhaa Aw muubiquhaa. Qof walbaa markaa ha ogaado noloshiisa inta uu ku jiro, kulla yowm uu yacni waagu u baryo naftiisiiyo rahan loo haysto buu ama xoraynayaa ama halaagayaa. Sidaa darteed marka Alle leeya laha maa kasabat wa calayha ma ktasabat. Rabbanaa, rabbigeenow, waa ducadii weeye. Rabbanaa, rabbigeenow, laa tu'aakhidna, allow ha noo qaban, in nasiinaa, haddaan hilmaanno, aw akhta'naa, ama aan gafno. Gafka hadda loo jeedaahi macaasi o dhan iyo dunuub o dhan waa gafce. Gafka loo jeedaahi waxaadan u qasdin oo carabku kaa dafay, soo ma aragti? Uma aad qasdin haddii kaasaa khata' la yidhaahdaa, soo ma? Ficil ka dhacay oodan u qasdin, dembigiisa iyo ismigiisa, soo ma aragti? Markaa weeye, Ilaahu waxaan hilmaannay oo hilmaan nooga dhacay ama khata' nooga dhacay, allow ha noo qaban. Waa duco waaye, soo ma? Qaala wuxuu yidhi, qaala arabbu, qaala, qaaladu waa Alleh. Qaala arabbu nacam, nacam, nacam. Maxay tahay? Waa jawaab, sooma? Maxay ka jawaabi? Laa tu'aakhid, rabbana laa tu'aakhidna in nasiina waakhta'na. Qaala arabbu nacam, laa u'aakhidukum, idinma qabanayo nisyaan iyo khata' midna. Markaasay haddana aayaddii kale, rabbanaa walaa taxmil calayna israa. Rabbanaa, rabbigeenow, walaa taxmil, ilaahu ha nagu xambaarin. Yani xambaarku waa maxay? Amar lagu siiya la yidhahda ilaa wa ilaa fal, soo ma? Nin baa ayaan ka sheekeeyo, wuxuu yidhi annagoo Mino joogna ayaa khaymadihii xujaydu degganaayeen ayaa dab ka kacay buu yidhi. Marka bahalladan waxaan waday buu yidhi, cagafyadan waaweyn oo baldoosarka waa la ii yeeray buu yidhi, kaale. Khaymadihii waa isku dhaceen uu yidhi, dabkiibaa wuxuu qabac uu noqdo yidhi. Waxaan yidhi meeshaan ma geli karo. Askari baa inta soo fuulay oo bastooladii labu halkaa iga saaraya, soo dhaqaaji. Dee muxuu sameeyaa? Waan dhaqaaqay buu yidhi. Markaasaan yaambadii inta dhulka dhigay baan wixiiyo isla qamcaya baan markaan saaray buu ka boodo yidhi, asagu baashi ka degay buu yidhi. Ilahay maadi anna waa Ilaahay waa i badbaadiyey, bahashiina waa badbaadiyey, ciiddii iyo wixii holcayay iyo khaymadihii o dhan baan isku qaado kulligood. Taasoo kale waxaa la yidhahdaa waxaadan marka aad kugu ah lagugu qasbay qasban canak. Allahuma ama rabbana walaa taxmil calayna, rabbi ha nagu xambaarin oo qasab ha nooga dhigin, maa laa taaqata lana bih, waxaanan awoodu lahayn. Qaala markaasuu yidhi Rabbi caza wajalla nacam. May maxaa ka horreeyey? Ha, waa aayadda rabbana walaa taxmil calayna. Qaala nacam. Rabbana walaa tuxamilna maa laa taaqata lana bih. Kuwanina waa yani waxaa weeyaan iyaduna waa middan dambaa sii ad adagoo shareeco adag oo culays iyo fiqli nagu ah. Ummadihi anaga naga horreeya reer Bani Israa'iil culaysyo badan baa la saaray iyaga. Nacam, culaysyada maxaa ka mid ahaa? Hadduu qofka maradiisa nijaasa ka gaadho in la mayro kuma daahiroobi jirin, in la gooyay ahayd. Hadduu qofku Ilaahay caasiyo wejigiisay uga qornayd, laakiin ummaddan Ilaahay waa asturay. Wax badanoo cuslaa oo ummadihii hore lagu farad yeelay cuquubatan ayaa Ilahay naga fududeeyey. Marka taabaa Ilahay naga fududeeyey. Marka waa tii oo kale, walaa tuxamilna maa laa taaqata lana bih. Qaala rabbu nacam wacfu canna, Ilaahayow nacafi, waqfir lana, Ilaahayow noo dhaaf, warxamna, Rabbiyow noo naxariiso, anta mawlaana ay naasiruna.
Ilaahay adugu waxaa tahay naasirkayagii, gargaarahayagii, fansurnaa, Ilaahu noo gargaar, cala alqowmi alkaafiriin, qowmka kaafiriinta Ilaahu nooga gargaar. Qaala Rabbu nacam. Rabbi baa ballan qaaday, soo ma? Idan ducadu waa lagama maarmaan, ducadu waa lagama maarmaan. Cibaadooyinka Ilaahay lagu caabudo bay kow ka tahay duco. Nin waxaa jiri jiray mushrik ahaa oo ixsaan badnaa. Nabiga oo jaahiligii dhintay, waxaa la yidhi: "Yaa Rasuul Allah, ninkaas ixsaankuu samayn jiray wax ma u taraya? Xaaladdiisu say noqonaysaa? Naar buu ku jiraa," buu yidhi. Weligii cumrigiisa ma dhihin "Ilaahayow ii dhaaf." Marnaba Ilaahay ma baryin oo ma odhan "Ilaahayow ii dhaaf gafkaygii iyo khada'aygii." Muxuu ku eedaysan yahay? Inuuna Rabbiba dhihin "Ilaahuw gafkayga ii dhaaf." Marka inaad ducaysato ood inaad dambowday aad is og tahay, insaan dambaabayee dembi badana ahoo daciif ah oo shayddaanka u nugul oo shahawaadka u nugul inaad tahay, inaad is ogaato, Rabbi ghafuuru raxiimana aad leedahay, inaad is ogaato ood Rabbi gacmaha u taagan tahay waa lagama maarmaan. Sidaa darteed aayadahan ha lagu ducaysto in badan, maxaa yeele Ilaahi subxaanahu wa tacaala ballan buu qaaday, ballan buu ka qaaday addoomaysa. Nacam, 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 nacam. Waa fadli aad iyo aad u weyn. Aadamu ibnu Sulaymaan mawla Khaalidin qaala samictu Saciid ibna Jubayr yuxadiثu can Ibni Cabaas radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: lama nazalat hadihi alaaya wain tubduu ma fii anfusikum aw tukfuuhu yuxaasibkum bihi illaah, qaala, wuxuu yidhi: dakhala quluubahum minha shay, quluubtii saxaabada waxaa galay minha min alaayati shay, ay shayun min alistihqaal, culays bay ku noqotay. Lam yadkhul quluubahum min shay, shay aan quluubtooda gelin kolkaa ka hor. Dakhala quluubahum minha shayun lam yadkhul quluubahum min shay, shay hadda maanta markaa ka hor aan qalbigooda gelin oo istihqaal ah, culays ah, diidma ma aha, waa culays, istihqaal ayaa qalbigoodii galay. Faqaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigii baa wuxuu yidhi: quuluu, idhaahdaa, samicnaa waatacnaa wasallamnaa. Samicnaa, waan maqalnay, waatacnaa, alle iyo rasuulkiisaan adeecnay, wasallamnaa, ay wasallamnaa amranaa lilah, istislaam kaamil, istislaam kaamil. Nacam. Qaala, wuxuu yidhi: faalqa allaahu aliimaana fii quluubihim, markaabaa Ilaahay qalbigoodii iimaan ku ridoo iimaan ka buuxiyey. Marmarka qaarkood sharciga waxaa loo keenaya aayadahan iyo wax culus loo keenaya in la rumeeyo, in la rumeeyo. Haddaad rumayso, muhimmaddii intaabay ku eg tahay, Ilaahay baa fudayd keenaya caza wajal. Jihaadkoo kale waxaa lagu waajib yeelay 10 hadday yihiin, 10 maaragta inay la diriraan. Meeqay la dirirayaan? Ninkiiba meeqa? 10. Qofkii ninkii 10 kufaara inuu qaabilo uuna ka cararay. Markii la rumeeyey oo lagu dhaqmayna, Rabbi tabaaraka wa tacaala waa fududeeyey. Waxaa lagu soo gooyey o lagu soo gaabiyey qof kastaa laba inuuna ka cararin oo mu'mini. Hadduu laba qof, hadday muslimiintu 100 yihiin, 200 waa la diriri karaa. Inay ka baqdaan ay ka cararaanna waxay ka tahay xaaraanay ka tahay. Qofka muslimkaa dagaalka inuuba ka cararo, dagaalada gaalada lagula hadlaya ma ahankaan muslimiintu islaynayso, kaas ka carar, ka carar, farahana kaa qaa, maradaada ka horgufo, marba hadduu dagaalku muslim yahay, laba muslim dhexdooda uu yahay. Laakiin kan gaalada oo dee waxaa weeyaan laba fi'o Oo miduna fii sabiili illaahi ku dirirayso, miduna fii sabiili shaytaan ku dirirayso, markay iska hor yimaadaan, baqashada iyo cararka qofku cararo waa min akbar alkabaa'ir, altawali yowma azaxfi, siduu nabigu u sheegay sala allahu alayh waali wasalam. Marka waxay ka mid tahay yani sharaa'icda ad adkayd ee lagu ikhtibaarayey. Faalqa allahu aliimaana fii quluubihim, Ilaahay baa qalbigoodii iimaan geliyey. Faanzala allahu tacaala, Ilaahay buu wuxuu soo dejiyey: laa yukalifu allahu nafsan ila wuscaha, laha ma kasabat wacalayha ma iktasabat, rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na, rabbana walaa taxmil calayna isran kama xamaltahu cala aladiina min qablina, rabbana walaa taxmil واغfir lana warxamna, anta mawlaana fansurna cala alqowmi alkaafiriin. Mid kastana Rabbi wuxuu lahaa: qad facaltu, qad facaltu, qad facaltu, inaan sameeyaa dhab ah, inaan sameeyaa dhab ah, inaan sameeyaa dhab ah. Intay Ilaahay ka baryeenba Ilaahay waa u yeelay, soo ma aragti? Wahaakada. Baabu tajaawuzi illaahi can xadiidi alnafsi waalkhawaatiri bilqalbi ida lam tastaqira. Baabu tajaawuzi illaah, dhaafidda Ilaahay uu u dhaafay addoomihiisa, can xadiidi nafsi, sheekada nafta, iyo walkhawaatiri, waxa qalbiga ku soo dhacdhacaya, idaa lam tastaqira, haddayna nafta ku sugnaan. Khaatiradu hadday kugu soo dhacdo lama qabanayo, laakiin hadday nafta ku sugnaato oy go'aan gaarto, go'aan bay gaartay inaad waxaa samaynayso, waa lagu qaban markaas, waa lagu qaban. Laakiin intay khaatiro tahay loo qaban maayo. Qataadatu can Zuraarata ibni Awfa can Abi Hurayrata qaala: qaala rasuulu allahi sala allahu alayh wasalama: ina Allaha alle tajaawaza, waa dhaafay, waa u dhaafay, liummatii, ummaddayda, maa xadaat bihi anfusahaa, waxay nafteeda ugu sheekaysay ummaddayda waa u dhaafay, maa lam yatakalamuu, haddaynan ku hadlin, aw yacmaluu bihi, aynan ama ku camal falin. Intay waxa qalbiga ku jiraan uunan ku dhawaaqin, uuna ku hadlin ama uunan camal falin, loo qaban maayo. Hadduuna ku hadlin welina uunan camal falin, laakiin inuu ku camal falo uu go'aansadana, waa loo qabanaya markaas. Hadduu ku hadlo waa loo qabanaya, hadduu ku camal falana waa loo qabanaya, hadday go'aan ka noqotana waa loo qabanaya, saddexdaba waa loo qabanaya. Baabu idaa hama alcabdu bixasanatin kutibat wa idaa hama bisayi'atin lam tuktab. Hamigu muxuu yahay? Waa niyada, soo ma? Hama wuu doonay, hamiguna qalbigu ka yimaadaa, qalbiguna asagaa xibnaha kale amarka siiya. Markuu qalbigu hamiyo, carabka ama ku dhaqaaqa ama jawaarixda samaysa, soo ma? Marka hami intay ku siman tahay oonan camal gaadhin, hamiga xasanada waa loo qoray cala tuul, hamiga sayi'adana waa loo dhaafaa cala tuul. Allaahuma sayi'adu hadday go'aan gaarto, nacam, waa loo qori markaas. Abuzinaad can Alacraj Cabdiraxmaan bni Dakwaan Alacraj can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu allahi sala allahu alayhi wasalam, qaala allahu caza wajalla, Rabbi baa wuxuu yidhaahdaa: idaa hama cabdii, addoonkaygu hadduu hamiyo, bisayi'atin, ay bicamali sayi'a, sayi'a inuu ku camal falo hadduu hamiyo, falaa taktubuuha calayh, ha u qorinina. Malaa'igtii baa la amraya, malaa'igtii katabada ahayd baa Ilaahay wuxuu leeyahay: addoonkaygu hadduu sayi'a hamiyo, falaa taktubuuha calayhi, ha u qorinina, ay xataa yacmalaha, ilaa uu ka camal falo. Fain camilahaa, hadduu ku camal falo, faktubuuha, u qora, sayi'atan u qora, sayi'a loo qori. Waa hamiyey waana ku camal falay, sayi'a loo qori. Wain hama bixasanatin, xasana hadduu hamiyo.
Falam yacmalhaa, asaanuu ku camal falin, faktubuuha, u qora, xasanatan u qora. Bimujarad hamiga uu hamiyey xasanada waa loo qori, asagoo sameeyaa loo qori. Fain camilahaa, hadduu camal falana, faktubuuha cashran, 10 u qora. Waa fadli Ilaahay wallaahi cadiima jiddan. Halkii xasanuu sameeyey 10-na loo qoray, halkii sayi uu sameeyeyna waaxid baa loo qoray, soo ma? Bal weliba sida noo iman doonta, min casharatin ilaa 700 dicfin ilaa adcaafin kaiira, saasaa noo iman doonta. Wallahu yudaacifu liman yashaa. Ayib, wa fii riwaayatin can Alcalaa bni Cabdiraxmaan can abiihi can Abi Hurayra can rasuuli illahi sala allah alay slam qaal: qaala Allahu caza wajalla, wa xadiiث alqudsi: idaa hama cabdii, addoonkaygu hadduu hamiyo, bixasanatin, ay bicamali xasana, xasano camalkeed hadduu hamiyo, walam yacmalhaa, auna camal falin, katabtuhaa, waan u qori xasanadii, lahu, isaga, xasanatan baan u qori. Fii bacdi ariwaayaat kaamilatan, xasano weliba kaamil ah. Fain camilahaa, hadduu camal falo, katabtuhaa, waan u qori, cashri xasanaatin baan u qori, ilaa 700 dicfaan u qori. 10 buu qalinku ka kacayaa ilaa 700, 10 ilaa 700. Waidaa hama bisayi'atin, hadduu sayi'a hamiyo, walam yacmalhaa, uunan camal falinna, lam aktubha calayhi shay, waxba uma qorahayo. Waa dulcad, soo maha? Waxba loo qori maayo. Fain camilahaa, hadduu camal falo sayi'adiina, katabtuhaa sayi'atan waaxida, sayi'a waaxida. Meeshaasuu Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala wuxuu leeyahay: war qofka mu'minkaahow, Ilaahay ha kuu naxariista, bal dib u eg, si fiican u eg. Xasanadii waxaa la yidhi kaamila, sayi'adiina waxaa la yidhi waaxida. Maxaa u dhexeeya farqiga kaamila iyo waaxida? Waaxida yani maalan haddaad qof u timaado oo tidhaahdo kiilo timir ah ama kiilo sokor ah ama kiilo bariis io cabir, caado waxaa ah raajix inuu ku daro, soo maa? Wuu kuu raajixiyey, waa kuu badinaya. Waxaa laga yaabaa 5 garaam ama wax yar ka yar ama ka badanba inuu kugu daro, soo ma aragti? Intay asaga wax raaci lahaayeen. Wayna habboon tahay saa in la yeelo. Intay wax ku raaci lahaayeen adiga wixii kaa baxaa. Nabiguna saasuuba yeeli jiray. Dadka uu wax ka gato waxay ku heshiiyaan waa u siyaadi jiray, raajix. Ayib, laakiin kan bakhiilkaahi, sida bahalkan maaragtay dahabka oo kale, dahabka waxba laguma daro. Dahabka marka la miisaamayo waxba laguma daro, soo ma? Wax yaroon waxba ahayn, magacyo weli aniguma kala aqaanee, ma ba lagu xisaabinaya, laguma daro waxba. Saasoo kalea laga dhigaya. Idan sayi'ada waxba lagu dari maayo, intii hal bes, halkii sayi'o, laakiin xasanada waa la raajixiyey, waa kaamil. Nacam. Marka taasi maxay ku tusinaysaa? Fadl ullahi caza wajalla wa karamihi. Ayib, Macmaru, wa huwa Macmar bni Rashid, can Hamaam ibni Munabih qaala: hada ma xadaثana Abu Hurayra can Muxamadi sala allahu alayh waalih wasalam. Cibaaradan had iyo jeeraale axaadiis noocaasoo waa ku arki doonaa Saxiixu Muslimka. Macmaru can Hamaam ibni Munabih qaala: hada ma xadaثana Abu Hurayra can rasuuli allahi sala allahu alayh wasalam. Hamaam ibni Munabih Abaa Hurayru wuxuu ka wariyey axaadiis badan oo majmuuco ah, axaadiis badan oo majmuuco ah oo warqad ku qoran, saxiifa la yidhaahdaa. Culummadii noo dhigi jirtay cilmiga xadiidka waxay noo sheegeen saxiifada inay ku taallay quraabata 160 xadiidan, 160 xadiid.
Oo kutubta xadiidka ku kala faafsan. Saxiixaynka axaadiis badan baa uga jirta, labada saxiixba. Laakiin macallimiinta adigu istiqraa'a ku samaysay, nin macallin ahayoo noo dhigi jiray maaddadaas, taqriiban wuxuu yidhi saxiifada waxaa ku qornayd 160 xadiida. Marka ninka la yidhaahdo Hamaam ibnu Munabbih qaala wuxuu yidhi Macmarun can Hamaam ibni Munabbih. Marka Hamaam ibnu Munabbih baa wuxuu dhihi jiray, saxiifadii baa hor taalla, wuxuu dhihi jiray: hada ma xadaanaa Abu Hurayra can Muxamadin sala allahu calayhi wasalam. Saxiifadan axaadiista ku qoran waa axaadiistii Abaa Hurayra uu nabiga nooga wariyey. Xadiidkii ugu horreeyuu bilaabay. Xadiidkaa markuu dhammeeyey, qaala kada, qaala kada, qaala kada, qaala kada, qaala kada, saasuu kulligood ku dhammeeyey, soo ma? Markii ugu horreysa wuxuu yidhi: hada maa xadaanaa Abu Hurayra can Muxamadin sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkii ugu horreeye markuu sheegay, intii kale qaala, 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 qaala buu dabada. Hamaamna saasuu uga wariyey. Hamaamna waxaa ka wariyey Cabdirasaaq Asancaani, iyadoo kaamila ayay kitaabkiisa musanafka ku taallaa oo isku daba taxan, soo ma? Culummadan kale oo Muslim iyo Bukhaari iyo kayrkood waa loo dhexeeyaa. Bukhaari baa horreeyey, Bukhaari way isgaadheen ninka la yidhaha Cabdirasaaq Asancaani, laakiin lama uu kulmin, isagoo u socda ayuu geeriyooday, soo ma aragti? Marka waasita uga wariya, qof baa u dhaxeeya. Marka Muslim baa caadadiisu waxay tahay markuu sanadkii soo kaxeeyey oo sanadkii inta soo kaxeeyo, can fulaan, can fulaan, can fulaan, can Macmar ibni Raashid, can Hamaam ibni Munabbih, halkaa markuu marayo ayuu yidhi: qaala hada ma xadaanaa Abu Hurayra can Muxamadin rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Halkaa markuu joogo, xadiidka uu rabo inuu soo bixiyo Imaamu Muslimna xadiidkii u horreeyo sanadka uu ku bilaabanaya ma aha, waa xadiid dhexda ku jira, ayuu wuxuu leeyahay fadakara axaadiia. Lafdigan marka fadakara axaadiia Muslim baa leh. Markuu hadalkii ninka la yidhaahdo Hamaam ibnu Munabbih, hada ma xadaanaa Abu Hurayra can Muxamadin rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalama, halkaa markuu marayo xadiidkii haddiiba kuma xirin, wainamaa qaala fadakara axaadiia minha, axaadiistii xadiidkan ka horreeyey buu ishaara. Ilaa xadiidkan hadda uu soo saarayahay kii ugu horreeyo sanadka ku xigay maaha, axaadiidaa ka horraysa. Markaasuu leeyahay marka fadakara axaadiia minha qaala qaala rasuulu ullah. Xadiidkani dhexduu marka ku jiraa, hadduu kii ugu horreeyey ahaan lahaa calaa tuul xadiidku ku xiri lahaa, laakiin wuxuu yidhi fadakara axaadiia minha qaala, ay ninka la yidhaahdo Abu Hurayra, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi qaala Allahu caza wajalla, Allah wuxuu yidhaahdaa, Allah wuxuu yidhi: idaa taxadaa cabdii bian yacmala xasanatan, hadduu ku sheekeeyo, yani qalbiyan waayo, yani xadaa nafsahu wey. Idaa taxadaa cabdii nafsahu bian yacmala xasanatan, xasana inuu camal falo uuna ku camal falin, fa ana aktubuhaa lahu xasanatan, fa ana anigu aktubuhaa waan u qoraya. Damiirka xaggeed u celin? Xasanadii ka horraysay, xasanadii baan u qori, lahu isaga xasanatan. Mar kale waa ta'kiidiyey, xasanatan baan u qori, maa lam yacmal, hadduunan camal falin. Faidaa camilahaa, addoonku hadduu camal falo xasanadii uu naftiisa ugu sheekeeyey inuu camal falo, fa ana aktubuhaa waan u qorayaa xasanadii bicashri amhaaliha aan u qorayaa, xasanadii iyo 10 lagu dhuftay. Waidaa taxadaa ay xadaa nafsahu, naftiisa uu u sheego bian yacmala sayi'atan walciyaadu billaah, sayi'o inuu camal falo, fa ana akfiruhaa lahu, waan u dhaafayaa, maa lam yacmalhaa, hadduunan camal falin.
Marka meeshaasi cala alidlaaq ma aha idaa tarakaha lilah. Riwaayadaa jirta uu nabigu leeyahay, Alla leeyahay, inamaa tarakahaa min jaraaya, wuxuuna ku camal falin, waa ka tegey. Muxuu uga tegey? Ilaahay darti, Ilahay buu xusuustay, waana iska daayay. Wailaa hadduu go'aan gaaro, saddex bay mid tahay bay noqonaysaa: inay bimujarad khaatira tahay oo aynan go'aan gaarin. Bimujarad khaatira hadday tahay waa loo dhaafaya. Hadduu go'aan gaadhay, go'aankii markuu gaadhay hadduu inta xishoodo, Rabbi ka xishoodo, Ilaahay dartii uga tagana, loo qori maayo, bal xasana loo qoraya. Sayi'adii loo qori maayo, bal xasano ayaa loo qoraya. Markii hore khaatirada keliya ahayd uunan go'aan gaadhinin looma qorin. Markuu go'aan gaadhay oo Ilaahay dartii uga tegayna xasana loo qoray. Markuu go'aan gaadhay oo inuu sameeyo uu ku talagalay laakiin aan loo qadarinna, dembiyaa loo qoraya. Ma fahamteen halkaas? Ayib, saasay kala noqonay marka. Faidaa camilahaa fa ana aktubuha lahu bimiliha, ayadiioo kale loo ziyaadi maayo. Wa qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahayna wuxuu yidhi: qaalat ilmalaa'ika, malaa'igtiibaa waxay tidhi: Rabbi, rabbigeenow, daaka cabduka, kaasi waa addoonkaagii, yuriidu an yacmala sayi'atan, Allu wuxuu doonayaa inuu sayi'a sameeyo, xumi iyo sayi'a inuu sameeyuu doonayaa. Wa huwa Allana absaru bihi, Rabbi baa ku ogaal badan. Malaa'igta waa uga og yahay, waa uga ogaal badan yahay. Addoonku wuxuu rabo inuu sameeyo Alla waa aad buu ugu ogaal badan yahay. Faqaala, markaasuu Alla wuxuu yidhi: urqubuuhu, u suga, ha qorinina, bimujarad aliraada ha ku qorinina. Fain camilahaa, hadduu camal falo, faktubuuha lahu bimiliha, ayadiioo kale u qora. Wain tarakahaa, hadduu ka tago oo liajli illaahi uga tago, faktubuuha lahu xasanatan, xasana u qora. Inamaa tarakahaa, wuxuun uga tegay, min jaraaya, ay min ajli, min ajli. Ayib. Wa qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalama: idaa axsana axadukum, axad adinka idinka midii hadduu wanaajiyo islaamahu, islaamnimadiisa uu wanaajiyo, fakullu xasanatin, xasano kasta, yacmaluhaa, uu camal falayo, tuktabu, waxaa loo qorayaa, bicashri amhaaliha baa loo qorayaa, 10 laabkeed, ilaa 700 dacfin, ilaa 700 laga gaaro. Wa kullu sayi'atin, sayi'a kasta, yacmaluhaa, uu camal falayo, tuktabu, waa loo qorayaa, bimilihaa, iyadoo kale, xataa yalqa Allaha, ilaa uu Rabbi kala kulmo oo marka uu ku geeriyoodo. Bacda dalikana xasanadii loo qoray, sayi'adii loo qoray, xataa altawbatu macruuda, towbadiina waa furan tahay albaabkeedii si Ilaahay uga masaxo xataa sayi'adii loo qoray. Idan axaadiistaasoo dhan waxaanu aad uga dheehanaynaa fadl allahi tabaaraka wa tacaala cala cibaadihi. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.